Cuqaal, waxgarad iyo madax dhaqameed ka soo jeeda beelaha dega gobolada Togdheer, Saaxil iyo Saraar oo maanta shir jaraa'id ku qabtay Hotel Balcad ee magaalada Burco ayaa dhaliilo u soo jeediyey guddoomiyaha maxkamadda sare ee ciidamada qaranka Somaliland.
Waxaanu leenahay, waxaanu ka hadlaynaa halkan dhiila aad iyo aad u culus. Waxa weeye ciidamada qaranka ayaanu guddoomiyaha maxkamadda la yidhaaha Saleebaan oo qarannimadii waxyeelay oo calankii Somaliland rogay oo dadkii milatarigii ku dagaalamayay jiidda hore ninkii dhabarka ka toogtay oo nin oo la yidhaaho Saleebaan Maxamed Faarax gacanku dhiiglaha waxaa sii daayay guddoomiyaha maxkamadda ciidanka oo Saleebaan la yidhaaho. Darajadii koobaad dil bay ku xukuntay, markhaatiyadii buu lahaa isagaa caddeeyey. Haddana wuxuu ku sii daayey oo yidhi dowladda qabta maxkamaddu. Waxaanu leeyahay madaxweynaha, maamulka, dowladda, wasiirada, labada gole intaba waanu ka ashkataynayna ciddii ay qusaysaba inay wax ka qabtaan. Waxaanu leenahay annaga kii wax geysta dheele meeshan baa laga qaadaa. Ninkaa qarankii, ninka qarankiisii difaacaya, ninka dhabar ka toogtay waa nin qarankii waxyeelay oo calankii Somaliland wax rogay.
Baaqaanu ka soo jeedinaynaa waxa weeye waa ninkaa ciidanka qaranka ahaa ee jiidda lagu dilay berigii dhowey, ninkaasoo loo dilay badheedh caddaadayna ninkaasu ninkaa inuu badheedh u dilay markhaatina ku caddeeye, isna wuu qirtay. Kii caynka ahaa maxkamad baa la keenay, derajadii koowaad maxkamaddeedii waa la keenay, dil bay ku xukuntay. Ninkii dilkii waa ka jebiyey gacanku-dhiglii dilka maxkamadda koowaad ku xukuntay, ninkii laysku halaynayay wuu ka jebiyey. Waxaanu leenahay ninkaa guddoomiyaha ahi wuxuu ku gafay ciidankii qaranka, wuxuu ku gafay jiritaanka Somaliland, wuxuu ku gafay wixii Ilaahay u abuurtay. Waxaanu leenahay arrintaas waa in laga hawlgalo. Waxaanu leenahay arrintaasu ciddii ay qusayso, hadday golayaasha tahay, golaha baarlamaanka, golaha wasiirada, golaha guurtida, madaxtooyada, madaxweynaha, waxaanu leenahay arrintaa waa in xukuumadda Somaliland ay haddii allay wax ka qabato.
Waxaannu sheegaynaa oo dawladda u sheegaynaa oo islaamka u sheegaynaa oo inta afka Soomaaliga taqaanba aannu u sheegaynaa ciidanka qaranka Somaliland ee difaaca ku jira ee xabaddu ku dhacayso ninka dhabarka ka toogtay waxaannu annagu u aragnaa inuu yahay dadka jiritaanka Somaliland ka hor jeeda meelay jiraanba.
Waxaannu dawladda baaqa ugu soo jeedinaynaa nabadgelyada Somaliland baanu jecel.
Maxamed Jookar, telefishinka caalamiga Ariel TV, magaalada Burco.